Isbeddelkan waxyaalo badan ayuu la yimid baan oran karnaa. Saad ogsoontiin, isbeddelka ka hor ismaamulkan Dirdhaba xisbiyadii ka talin jiray waa xisbiga EPRDF iyo xisbiga Bahwadaag, mataqaanaa xisbiga Baartiga Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed yaa talada hayay. Marka ismaamulka Dirdhaba waxaa la oran karaa inta badan hogaaminta hogaaminayso inay isku aragti noqdaan, ay si mida ummadooda u maamulaan, ay isbeddel ay ka muujiyaan ismaamulka Dirdhaba. Dhibaato fara badan baa ka jiri jiray, isjiidjiid badan baa jiri jirtay. Xisbigan EPRDF naftigiisa dhexdooda afar xisbiyo ayay kala yihiin, marka isjiidjiid badan baa jiri jiraan oran karnaa. Xisbiga Barwaaqada markaa la sameeyey, waxyaalihii muhiimka ay yimiday xisbiga ileen bulshada oo dhan ama shacabka Ethiopia oo dhan ay ka midaysan yihiin ayaa la sameeyey. Markaa saad u aragteen, iminka anu xisbiga Soomaalidan u dhex jiri jiray ahayd, waxaan matalayaa dadka Soomaalida. Xafiiska Barwaaqada maanta ninka fadhiyo waa nin Soomaaliya, kama jirin bay ahayd. Xarunta dhesaas oo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqada maanta Soomaali baa gacanta ku haysa. Xisbi Bahwadaag yaa la oran jiray awal. Mataqaanaa annagoo karti hogaamin leh ay waddanka hogaamin karno, fursaddii ma jirin bay ahayd. Marka isbeddelka weyn aan odhan karno maanta ka yimid isbeddel mataqaanaa ay waddanka annagu aan leenahay, muwaadin aan u nahay, in si mida kursi mid aan ku fadhino aan maamulno. Taas waa isbeddelka siyaasadda, xagga siyaasadda ka yimid yaan odhan karnaa. Taas waa muhiim weyn. Dhinaca kale, xagga siyaasadda markaan eegno, dhibaato fara badan baa jiri jirtay. Waxaa la yidhahdaa multi party system yaan isticmaalnaa, xisbiyo fara badan oo mucaarad ama mataqaanaa ay wada tartamaynaa jiray. Marka xidhiirka naga dhexeeyo xisbiyada talada haya iyo xisbiyada kale, run markaan sheegno, maanta ka hor xidhiir fiican maaha. Xisbiga isbedel Barwaaqadu wuxuu isbeddel ka muujiyaan odhan karnaa waa xisbiyada kale ee mucaaradka inaan waxyaalo mataqaanaa laisku fahmi karo, aan laisku yimaado, la wada tashado, wixii kale aragtiya kala duwan nahayna in si caadiga intaan ummadda u bandhigno aan tartanno. Marka xisbigeenu wuxuu aaminsan yahay tartan iyo wada shaqeyn inaan miisaan keega ilaalino. Waa wada tartamayna, waa laba xisbi aan kala nahay, haddana waa wada qabanaynaa dee. Tusaale ahaan, doorashada lixaad ee waddanka ka hirgelisay aan ka laga doortay, xisbiga Barwaaqada ayaa codka inta badan ay waddanka ku maamulaya helay. Laakiin waan odhan karnaa maadaamuu codkii aan annagu helle aan baarlamaankeena dhisano, dowladdeena aan dhisano. Laakiin xisbigeennu wuxuu keenay fikir weligeed Etoobiya ka xirgelin, ka baxsan arrimaha siyaasadda, in hogaaminta xisbiga mucaaradka lagu daro kabineega Etoobiya ay maamuleyso. Tusaale ahaan, wasaaradda barashada oo kale, wasaaradda teknolojiyada kale, xisbiyada kale mucaaradka inay iyagu maamulaan, ay ka mid noqdaan kabineega waddanka maamulaya. Saas oo kale Dirdhaba ahaanna hogaaminta ururka siyaasadda kale mataqaanaa mucaaradka inaan ku darno hogaaminta ismaamulkeena Dirdhaba inay nala maamulaan. Taas waxay keentay wada shaqeyntii in mataqaanaa teeraankii siyaasadda ay la ballaadhiyo, ay nin kastaba dee wixii mataqaanaa wixiisa la yimaado meesha ku ciyaaraya. Marka taas waa isbeddelka siyaasadda weyn ay ka timid aan odhan karnaa. Xagga kale, xagga xuquuqda bini aadamka, dadka aragti siyaasad ahaan dhibaato fara badan baa gaari jirtay, waa la xidhi jiray, waddanka ka qaxi jireen maadaamuu aragti siyaasadeedoo duwan ay hayaan darteed. Laakiin xisbiga Barwaaqada wuxuu keenay in mataqaanaa dadkii ay u siman yihiin ka sarreynta sharciga in laga hirgeliyo, dhibaatooyinka jirana in laga xaliyo. Taasaa isbeddelka xagga siyaasadda la hirgeliyaan odhan karnaa. Dhinaca kale, ileen waxaan inaan waddanka wuxuu ku dhismayaa institution mataqaanaa adag in la dhiso weyaan. Haddaad institutionka dhisin, waddanku ma dhismi karo de. Waxaa laga bilaabaa dhismaha institutionka inaan dhisno institution mataqaanaa xagga dimuqraadiyadda oo kale, imika boordiga doorashada oo kale iyo human right oo kale, Iyo maxkamadiyo madax bannaan in la sameeyo waa waxyaalo badan oo mataqaanaa isbeddel aan ka muujina oran karnaa. Marka xagga siyaasadda maanta waxaan oran karnaa isbeddel weyn ayaa laga hirgeliyey. Saasoo kale haddana mataqaana xagga dhaqaalaha, saad ogsoon tahay, maalintii guddoomiyaha xisbigeena Ra'iisul Wasaare Abiy, Dr. Abiy Axmed, ay baarlamaagii ay speechka sameeyey, siyaasadeen ama dhaqaalaheena waddankeena waa dhaqaale aad waxba kama jirin. Hataa shaqaale dowladeed in mishaar la bixin karayn baan gaadhnay bay ahayd. Projectyaal waaweyn oo waddanka laga bilaabay intooda badan way istaageen. Qaano fara badan oo wadamada kale laga soo qaatay ay waqtigii la bixinaya gaadhay. Marka dhibaato fara badan baa iyay la kulmeen. Marka isbeddelkan xisbiga Barwaaqadu wixii oo dhan iyadoo si yaroo fudud maaha, dhibaato fara badan baa. Tusaale ahaan waxaan oran karnaa corona jiray ahayd, dhibaato mataqaanaa xagga roobkii oo kale, mataqaanaa abaarihii baa jiray ahayd, haggana mataqaanaa ayax oo wadanka dhibaato fara badan baa ka yimid xagga dhaqaalaha markaan eegno. Marka xisbigii Barwaaqadu wuxuu go'aansaday in xagga dhaqaalaha reform cusub la sameeyo, reform mataqaanaa annaga noo gaara, Ethiopia u gaara inaan sameyno. Marka inaan xagga agricultureka ay focus la saaro, manufacturing saas oo kale, haddana mataqaanaa macdanta oo kale, haddana saas oo kale tourismka iyo technolojiyadda in si mida looga hirgeliyo. Haddana reform fara badan oo dee ayaa laga sameeyey ahayd xagga dhaqaalaha markaan eegno. Waxyaalo badan baan oran karnaa. Marka isbeddelkan xagga dhaqaalahana wax badan baa la qabtay. Ethiopia si aad ogsoon tahay inta badan dhul ballaadhan iyo waxaan haysanaa shacab. Marka inaan beeraha isbeddel aan keenno, tusaale ahaan annagoo dad intaa leeg haysano, waddanka intaa leegoo weynoo dee webiyaal fara badan haysano, dhul haysano, inaan dibadaha ka keensano qamadi, go'aan xisbigu go'aamiyo weyn in aan isku filnaano xagga cuntada. Marka taasna isbeddel weyn baa ka yimid aan oran karnaa. Ismaamulkeena Dirdhabana saad ogsoon tahay, dadkeena magaalada iyo baadiyahaba inta badan waa dad mataqaan xagga dhaqaalaha aada u liito. Baadiyaha markaad eegtid, 90% waa dad safety netka suganayo. Marka taas inaan dadkeenna saboolnimo ka saarno, dadkeenna aan gaarsiino horumar, ismaamulkeennana go'aan buu gaadhay. Marka meelihii goobihii mataqaana aan laga helayo biyaha in aan laga sameeyo masnooyin fara badan, kuwan reer miyiga, kuwan hoola dhaqata iyo kuwan beeralaydaba inaan ka sameyno. Marka isbeddel weyn baa iyaa yimid aan oran karnaa. Marka kuwii beeralaydu inay sanadba laba jeer iyo saddex jeer ah wax soo saaraan, marka taasna isbeddel weyn baan oran karnaa. Marka kolley dadkii safety netka isticmaali jiray inaan 50% imika aan naaqusno, aragtida mataqaanaa safety netkana inay bulshadu ka baxaan, aragtida dulsaarnimadu inay ka baxaan, in iyakuna hoogooga iyo maankooga iyo maalkooga iyagoo isticmaalayo inay saboolnimo ka baxaan, aragti aan ka shaqeynaan ayaan hirgelinaan oran karaa. Xagga bulshada oo kale markaad eegtid, magaalo iyo miyiba waxyaalo badan qabtaan oran karnaa. Tusaale ahaan xagga waxbarashada dhibaato fara badan baa jiray. Waxbarashadu aduu boqolkiiba meelo goob kastaba waan gaarsiinay, laakiin xagga markaad eegtid dadkii ama ciyaalkii iskuulka dhiganayo inta badan fasalka sideedaad iyo fasalka 10aadba inta badan way ku dhaceen. Sababta taasna waxay keentay in waxbarashada tayo leh mataqaana inaan la hirgeliyo. Marka waxaan qorshaysanay in mataqaanaa waxbarashadiina quality educationka oo kale in la hirgeliyo. Marka Iskuulada, gaar ahaan macallimiinta, ardayda, waalidada, annagoo gacan isqabsanayno in isbeddel lagu muujiyo iskuulada inta badan. Haddana mataqaanaa bulshada inta badan markaad eegtid, si aad ogsoon tahay, baadiyaha ama miyiga iyo magaalaba dadkeenu aad bay u liitaan xagga nolosha. Marka ciyaalku iskuulkooga si fiican inay ka dhigtaan waxaan u bilownay waa school feeding oo kale, maadaama xisbigeennu waa xisbi ay focus garaynayo bulshadiisii iyo shacabkiisii. Marka in school feeding la hirgeliyo, taasna maalqabeen fara badan baa ka qayb qaatay, bulshaduna aad bay uga qayb qaateen, ismaamulkuna intuu miisaaniyad u qoondeeyey iyaa hawshaan bilownay. Mar taasna isbeddel weyn baa ka jiray. Marka iminka ciyaalku kama fikirayaan cuntadooda. Qaar baa cunto darteed iskuulka ka hadhi jiray, qaar baa iskuulka dhexdiisa haddana mataqaanaa waxna ma baran jirin. Marka taas inaan ka baxno barnaamijkaasaan bilownay, waa la hirgeliyey. Iskuullada haddana mataqaanaa fasalada qaar markaad eegtid, fasal qudhaa ilaa 100 arday ay ka dhiganayeen baa jiray. Marka inaan fasaladana ballaadhino, taasna inaan bulshada la kaashano, bulshaduna ka qayb qaataan, maalkooga iyo maankooga inay ka qayb qaataan, iskuuladana la fidiyo. Taasna sanadadiina dhaaftay isbeddel baan muujinaa oran karnaa. Macallimiinta meelihii ay mataqaanaa ay ku nasanayaan iyo laboratoriyada iyo mataqaanaa library oo kale inay iyaalku ay yeeshaan, ay waxbarashadoodana mataqaanaa kor u qaadaan baan qorshaha nagu jirtay ahayd. Taasna waa la hirgeliyaan oran karnaa. Xagga kale, macallimiinta gaar ahaan inay awooddoodii loo kordhiyo, inaan anagoo la kaashanayno jaamacadaha, wada shaqeyn ayaa naga dhexaysay jaamacadan Dirdhab oo kale, saas oo kale inay macallimiinteenu mar kastaba mataqaanaa ay waxbarashadoodii kor u qaadaan. Taasna waa tuu laga hirgeliyaan odhan karnaa. Xagga caafimaadkana markaad eegtid, gaar ahaan xanuunada mataqaanaa faafa inaan ka hortagno. Marka kuwan shaqaalaha health extensionka miyi iyo magaaladaba inaan aware garayno inay bulshaduna iska ilaaliyaan xanuunada faafo, inay mataqaanaa ay iyaguna ka hortagaan. Ka hortagaan inta badan uleys saarnay. Taasna maadaama aan ka shaqeynay, waxaan oran karnaa inta badan iminka cudurkan ama kaniicada oo kale, dengue oo kale, magaalada Dirdhaba inta badan ay dadka dhib u geysan jirtay baa jirtay. Taasna annagoo la kaashanayno bulshadayna iyo maamulada hoose, mataqaanaa heer qabale iyo heer degmoba, waxyaalo badan baan sameynaan oran karnaa. Xagga kale, xagga health, teenamada health insurance markaad eegtid, adeegaasna adeeg fiican weeyaan, dadkeena iminka ka faa'iidaysanayaan insurance-ka, inay dadkeenu wax bixiyaan, kabacdina caafimaadkoogana dee si fiican ay looga waxeeyo. Marka taas miyi iyo magaalada wax badan ayaa la samayn karaa. Haddana goobaha caafimaadka oo kale dee iminka health centerka iyo kuwan health hospitalada oo kale in reformiga lagu waxeeyo, shaqaalihii loo buuxiyo iyo haddana mataqaanaa qalab u baahan yihiin loo gaarsiiyo. Wax badan baa la qabtaan oran karnaa xagga caafimaadkana markaan eegno. Dhinaca kale, dadka inta badan dadka masaakiinta imika Dirdhaba oo kale, dadka waxyeelo ku mataqaanaa, inay dhalinyaradu volunteer ahaan, gaar ahaan intan iskuulka loo xidho, wax badan ay sameeyeen. Guryo inay u dhisaan, guryihii bay u dayactireen. Haddana mataqaanaa dadkii caafimaadkooga inay u ilaaliyaan. Marka xagga bulshada markaad eegtid, wax badan baa la sameyn ayaan oran karnaa. Dhalinyaro ahaanna, dhalinyaradeennu gaar ahaan inay goobaha sporti oo kale inay waqtigooga ay ku lumiyaan. Marka waxyaale mataqaanaa maandoorka inay ka dheeraadaan oo dhalinyaro fiican oo berritole ay waddankoogana meel gaarsiin karaan inay noqdaan. Tababar xagga aragti ahaan dhalinyaro badan baa ayaa loo fidiyey, gaar ahaan training xagga mindsetka oo kale. Taasna waa waxyaalihii la hirgeliyaan oran karnaa. Kubadaha cagta oo kale markaad eegtid, Dirdhaba taariikh Yaa lahaan jirtay, waxaa laga yaqaanaa Ethiopia oo dhan. Marka hoogaha inta dambe sportiga aad buu u liitaa bay ahayd, laakiin imika federationka agaha mataqaana kubadda cagta iyo sport commissionka sportiga ismaamulkeena Dirraba iyagoo iskaashanayo wax badan bay isbeddel ay ka muujiyeen. Goobaha mataqaanaa ay kubadda lagu ciyaarayo in la fidiyo ilaa heer degmo iyo heer qabale, ama taasna meelo badan baa laga dhisan oran karnaa. Iyo haddana kiibab mataqaanaa ay iyaalku intay kiibab samaystaan ay ka ciyaarayaan ismaamulkeena divisionka Dirraba. Marka maanta waxaan oran karnaa dhalinyaro berritooda Ethiopia matali karto iyo sidaas oo kale haddana mataqaanaa waddankooga heer gaadhsiin karaan iyaa lagu jiraa. Taasna waa xagga isboortiga iyo xagga bulshada waxyaalihii la qabtaan oran karnaa. Marka isbeddel weyn yaa ka jirtay xaggaas. Xagga kale markaad eegtid xagga nabadgelyada, ileen wixii oo dhanna waxaa lagu hirgelin karaa hadday nabad jirto wey. Ismaamulkeena Dirdhaba, saad ogsoon tahay, isbeddelka ka hor dhibaato fara badan baa jiray. Qowmiyadaha ku nool Dirdhaba waxaa lagu yaqaanaa Dirdhaba waa magaalo jeceyl, dadku ay isjecel oo wada nool yihiin. Laakiin isbeddelka ka hor shirqool badan baa la samayn jiray, dadkii isku diri jireen, diimaha la isku diri jiray. Dhibaatada inaan ka baxno isbeddelka ka bacdi, waxyaalihii la hirgeliyey ee muhiimka aan odhan karno waa reformkii lagu sameeyey hay'adihii nabadda. Marka hay'adihii nabadda maanta waxaan odhan karnaa xiriirka u dhexeeyo hay'adaha nabadda iyo hogaaminta siyaasadeed, xiriirka u dhexeeyo hay'adaha nabadda iyo bulshada, haddana xiriirka u dhexeeyo iyo ka dhexdoodaba, waxaan odhan karnaa isbeddel weyn baa ka jira. Taasna hogaaminta isbeddelkan iyaa keentay ay duqa ismaamulkeena Dirraba Mudane Khadiir Juhar hogaaminayay, iyo sidaas oo kale hogaaminta booliiska commissionka Dirraba, hogaaminta fara badan oo xafiidka nabadgelyada iyagoo iskaashanaya waxyaalihii la qabtaan odhan karnaa. Baadiyana saas oo kale waxyaalo badan baa lasku dayay in Dirdhaba caqabad lagu sameeyo ama mataqaanaa nabadgelyadeedii la xumeeyo, laakiin hoogagii nabad sugiddu wada kaashiga maadaama ay u dhexayso ee bulshaduna ka qayb qaateen iyay isbeddelaan weyn ay muujiyeen. Marka iminkana magaalada Dirdhaba waxaa ku socotaa in magaalo smart city aan ka dhigno. Marka waxyaalihii la bilaabaa jiray, adeegii la bixinayo in adeeg digitalka laga dhigo, ay manualkii laga baxo. Marka taas waxyaalihii isbeddelku keenay ayaan odhan karnaa xagga nabadda markaad eegto. Marka maadaama nabaddii jirtay, maanta ismaamulkeena Dirraba 24kii saacadood haddaa socotid wax kula hadlayo ama mataqaanaa wax dhib ku gaari karto ma jirto. Marka taas maxay keentay? In investment badan ay magaaladeena yimaadaan, in turistiyaal fara badan ay magaaladeena soo booqdaan, in haddana mataqaanaa shirar waaweyn oo dee ay magaaladeena laga qabto. Taasna waa xidhiirka wanaagsan oo mataqaanaa u dhexeeyo bulshada, maamulka iyo hoogaga mataqaanaa nabadda ay wada shaqeyntooda iyaa keentaan oran karnaa. Taasna waa wixii isbeddelka ka bacdi laga hirgeliyaan oran karnaa. Kolley isbeddelkan iminka aan ka dhawaajinay, isbeddelku hadduu mataqaanaa sideedii loo wadi waayo, heer la gaadhsii waayo, isbeddel lama odhan karo. Marka isbeddelkan inuu hirgalo, inuu mataqaanaa isbeddel waaro noqdo, waxyaalo badan baa la bilaabay. Tusaale ahaan xagga nabadda iminka, tusaale ahaan in ilaa degmo ilaa xaafad in la dhiso community policing. Haddana ileen nabadda booliiska qura ama mataqaanaa hoogagu nabadda qura ma eegi karaan, bulshadu inay u noqdaan waa aabbo inay u noqdaan ama mataqaanaa iyaku ay waxaan nabadda ay iyaku ay leeyihiin inay gartaan. Marka community ahaan dhisme fara badan baa la sameeyey. Mataqaanaa community policing council baa la sameeyey, heer ismaamul, heer degmo. Marka wada shaqeyntii baa jirtay, qorshihii baa lasla qorsheynaya, qorshihii baa lasla qiimeynaya. Heer maamul ahaanna waxaa hogaaminayay duqa ismaamulkeena Dirraba Mudane Khadiir, mar kastaa la qiimeynaya. Taas qura maahin, haddana mataqaanaa in adeegii la bixinayo lagu saleeyo digitalka laga dhigo. Tusaale ahaan imika Meelihii kaamirada u baahan yihiin oo dhan in kaamirada la isticmaalo, kaamiraduna mataqaanaa ay goobtan ay booliiskii ama mataqaanaa ay iyakuna magaalada system ahaan ay kala socdaan. Taas waa tu laga dhaqaajiyey. Saas oo kale miyigana in maleeshiyadii la adkeeyo, iyakana mataqaanaa kolba awareness loo sameeyo, inay bulshaduna ka qayb qaataan. Khilaafaadka jiro in laga hortago, ileen khilaafaad lama waayi karo inta bani aadamka jiro, laakiin khilaafaadku isagoo bilaabmin in laga hortagi karo. Marka waa early warning systemka in la sameeyo dadkii, saasay qorshahaas nagu jira. Marka taasna waa tuu la bilaabay. Talabaad, bulshadan Dirdhaba mi iyo magaalaba inaan saboolnimo ka saarno, horumarkii aan bilownay in sideeda loo hirgeliyo. Marka maamulkan Dirdhaba hogaaminteenna, ileen waxaa naga dhexeeya annaga iyo bulshadu waa qandaraas 5 sannadood wey. Berrito wale doorashaa la galaya. Marka doorashadii ka hor bulshada waxyaalo badan oo ay xisbiga ka codsadeen baa jiray. Waqtiga doorashaduna wax badan bay codsadeen. Marka la kulan badan baan sameynay, fagaaro fara badan baan abuurnay. Marka bulshadu waxay ka cawanayeen oo dhan inaan liis garayno, ee wixii laga jawaabayna si degdega degdeg la gaarsiiyo. Haddana mataqaanaa wixii ka hinqanna ay hogaaminteenu ay qorshahooda ku darsadaan, ay hore uga jawaabaan. Haddii bulshada ay jawaab laga bixi waayo, bulshada mataqaanaa su'aalahayga haddii laga jawaabi bixi waayo, hadhowt wale maadaama xisbigeena dhib ku noqonayso, taa inaan qorshaha ku darsano, hogaaminteenna had iyo jeerba ay dabagal aan ku sameyno iyaan qorshaheena ku jirtaa. Marka marxalo badan iyaan supervisionka heer qabale, heer degmo iyo heer xafiisyo aan sameynaynaa jiray. Saas oo kale baarlamaankan ismaamulkeena Dirdhaba dabagal badan buu sameynaya, ay bulshada wax wixii codsanayaan buu ka urursanaya. Marka taasna annagoo isla falanqeynayno iddii qusayso inaan hawlihii mataqaanaa ay dadku ay u baahan yihiin, gaar ahaan adeega bulshada. Marka ismaamulkan Dirdhaba aad dhibaato ka jiro xagga maamul suuban la'aanta ka jirto, in hore looga baxo qorshahan ku darsanay ka mid tahay.